Tani waxay ahayd tallaabo ka duwan sidii looga bartay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye intii uu socday ololaha doorashooyinka Somaliland, iyadoo ay maanta ahayd kalkii shanaad ee ololaha xisbigaasi. Waxaa guud ahaanba dabaaldegii loo bedelay dhinaca samafalka, waxaana saaka guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uu horkacayay guddoomiyahoodu ay deeq xoolo noolah gaadhsiiyeen cisbitaalka weyn, xabsiga dhexe iyo goobaha lagu hayo agoonta iyo derbijiifta. Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa ka hadlay wareejinta deeqdaasi.
11aad oo maalin Jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye, maalintiisii shanaad, waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalka weyne Burco. Aan ugu talagalay maantoo Jimca inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira.
Oo maalintii shanaad ee aan u lahayn haddaan nahay Kulmiye issoobax oonu ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado, dee maalin Jimcaha ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmo kale iidaheeniya. Waxaa suu guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qaybooda, dhakhtarka weyn iyo Maandhayo iyo tiibeyda, oo runtii halkaan xoolo badan kusoo wareejinay. Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii darbajiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka, iyagana aan ku wareejinay. Iminka waxaa noo hadhay agoomihii urteegan baa noo hadhay. Waxaa runtii Ilaah baa mahadle, waxaa runtii iska leh deeqdan oo gartay inaan ku shaqeyno maaragtay musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco, taliyaha jeelka weyn ee Burco iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarumaha derbijiifka iyo agoomaha ayaa ka dareen celiyey samafalkan uu soo gaadhsiiyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waa maalin khayr qabta, waa maalinu gartay xisbiga Kulmiya inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aada u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin Jimco ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa, intay doonto ha gaadhee. Halka hoo saarteena Ilaahay maxay tolay idinku bedelo, maxay tolay khayrkeeda hayn siiyo. Waana guddoominay, saasaan maxay tolay kaga guddoominay maxay tolay.
Oo ay maanta oo Jimcaha oo ay u lahaayeen ololahoodii ku bedeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaannu leenahay, maadaama annaguna aanu uga guddoonnay, sidaa ay u keeneenna u gaadhi doonto. Idinkana waxaannu idin leenahay, guddoomiyaha iyo xisbigaba, meeshii aa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idiin geliyo, waxa aa ku doonaysaan ee khayr ana Allah ha idinka siiyo.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad ba u mahadsantihiin, gaar ahaan xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qayb special needs iyo qeyr agoome labaduba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo dee maanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul, hambaliyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.